Dalka iyo dowladnimada Soomaaliya la shaqeeya, kuwa Somaliland la shaqeeya iyo kuwa Puntland la shaqeeya. Kuwa Somaliland la shaqeeya, kuwa Puntland la shaqeeya waa isku mid, oo kuwa labada madaxweynayaasha xukuma, kuwa Nairobi ku heshiiyey, waa isku siyaasad. Kuwa kastamka ka dhisay Hadaaftoon weye ee xadka Warsangeli kala yeelay, iyagu waa isku siyaasad, oo iyagu in Warsangeli la qaybiyo oo labadaa maamul ay ku kala jiraan bay rabaan. Kuwa Xamar joogaan Warsangeli inuu meel isku raacay rabaan, Warsangeli inuu meel isku raaco, hal meel iyo hal calan. Waxay raadinayaanna waa wax weyn wey, 50-50 waxay raadinayaan, madaxweyne doon wey. Yaa guulaysanaya marka? Aniga way taqaaniin, anigu waxaan taageersanaya kuwa Xamar jooga, agaasime Maxamuud Siciid Nuur, waxa weeye Senator Sena Ismaaciil Timbiye, waxa weeye Jamaal Maxamed Xasan, Maxamuud Axmed Geesad, wasiirka ganacsiga Soomaaliya, Allahu mustacaan, saraakiil, xildhibaano iyo adigu wasiiro. Anigu marka waxaan la socdaa kuwa Soomaaliya jooga, caasimaddii dalka kuwa fadhiya baan la socdaa. Anigu kuwa caasimadda dalka fadhiya hadday siyaasadda ku guulaystaan, Warsangeli waa guulaystay. Wuxuu ku guulaystay midnimo iyo inaan la qaybin kow iyo intoo Soomaaliya loogu xirmo, Soomaaliya iyo Warsangeli inaan loo dhaxayn. Mashruuc yar ha noqdo. Hadda fiiri mashruuca hadda Ceelaayo, soo qandaraas weyn ma ahayn oo Jamaal Xasan dhagax dhigay, World Bankigu bixinayay oo 7 milyan ku baxayay. Mashruuca maalintii Jamaal Xamar ka tegey oo xukuumaddii nabada nolol dhacday ayuu hakad galay. Yaa hakad geliyey? Deni baa geliyey. 2 sano markuu hakad ku jiray, aakhirka heshiisku galay waxa weeye mashruuca iisoo wareejiyo, gobol kale ii keen. Marka ninka siyaasiga ee inagu matalaya Puntland jooga ama xildhibaanka ama wasiirka ama ka Somaliland jooga ma ogyahay arrinkaa? Mashruuc caalamku bixinayo oo maalgashiya oo kalluumaysiya, ninka labada maamul ku jira war ma ka hayaa? Ma ogyahay? Isagoo ka dhidhiyo ka hadlaya maaragtay, isagoo difaacaya maaragtay, nooma yaa kaloo difaaci, yaa difaaci karaa? Waxaa difaaci kara oo ka hadli karaa ninka jooga dee Xamar jooga, kii keenay baa difaacay. Yaa keenay? Jamaal baa keenay. Yaa difaacaya? Maxamed Axmed Geesood. Jamaal muxuu ahaa? Wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Iminka Maxamuud muxuu yahay? Wasiirka ganacsiga Soomaaliya, ahna xildhibaan. Simple waaba intaaba. Ninna wuxuu doonayaa wax weyn oo maalgashi ah oo dalka ku horumaro, ninna wuxuu raadinayaa inuu isagu iska noolaado oo nin shaqaalaha iska noqdo. Marka anugu nimanka Xamar joogaan anigu taageersanahay, siyaasaddoodana guuleysanaysa, dalkuna insha Allah meel buu isku raaci doonaa. Dhawaan waxaa la dhisi doonaa 2500 oo ciidan, 2500 ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah ayaa Sanaag laga qori doonaa. U diyaar garooba, bisha tan gudaheeda wey. Nin walba dhalinyara ha u diyaar garooba, jaarkiina qaata. Halkaa $70 ka qaadan jirteen, labadiina 100 oo doolar qaata, dalkiina difaaca, calankiina qaata, laandheereeya. $70 3 bilooda, saddexdii bilood aad maalin qaadataan, sumadiina arki jirin iyo garaam yar miyaad howlgal ku qaban jirteen? Waa maya. Xoogga dalka baa tihiin, dalkiina iyo dadkiina u shaqeeya. Shahar baa naga go'ay, waanu godoodnay iyo waxwey ma arkaysaan, kama jirto. Toos baa wixii noo qaadanaysaa. Xasan baa Xasanna yaan la dhinacsiin adduunka caqliyadda fiiri, Xasan iyo Xamse yaan la dhinacsiin adduunka, waxba ha aqbalnina. Shalay toole markii Farmaajo madaxweynaha, Deni Xasan Maxamed adduunka ugu jeclaa. Hawiye ma maantuu noqday waxweeye sun soodigii shalay u shaqaynayay markii Farmaajo madaxweynaha ahaa? Goormaa Hawiye noqday waxweeye uf noqday? Soodigii markii Farmaajo nin Daarooda oo xilka hayay Hawiye u shaqaynayay, soodigii mucaaradka ahaa, soodigii Hawiye daba ordayey. Hawiye maalintaa dan aa heshiiska tihiinna waa dahab, malab baa i marinaysaa. Maalinka waxa weeye aan anigu isfahanana, Hawiyaa u shaqaysaa. Baashi la isku fahmay. Adigu hadda Isaaq baa u shaqaysa, haddaan ku dhaho ka hor, hadda adiga haddaan ku dhaho Isaaq baa u shaqaysaa, inaa u shaqaynaysa. Siyaasaddu waa alliance wey, waa isfahan, waa heshiis bulsho. Haddaan anigu Hargeysa jeclaadana, Hargeysa ila jeclow. Haddaan Xamar, Xamar ila jeclow.
Aniga maxaa marka ilaa qiyaamaha kaa daba dhigay? Aniga ilaa qiyaamaha maxay kaa daba dhigay? Yaa caqliyadda ayaan laydinka gadin, alliancega yaan waxaa laydinku akrin oo wax laga soo maleeyay guriga Mulaaxo. Siyaasadda Mulaaxo waa fashil. Ilmaha 12 jirkaabaa og iminka maalinkuu rabo inuu Ciro waxa weeye aanu ishayno, dhul isku haynano, iskala heshiinayaan, Nairobi iskala kulmayaan. Shalayna Xasan bay wada socdeen. Adigu maalinka aad Xamartaa isfahantaan oo ciidan aad kasoo qorato, siyaasiyiintaadii waxa weeye mashaariicda kuu soo dhixiyaanna, Xamarti waa uf. Annaga marka Xamar nanacsin kara iyo annaga Xamar nanacsin kara. Xamar uf maaha, waa hooyadii, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed wey. Waa meesha aad doonayso inaad madaxweyne ka noqoto, waa meesha shalay aad mucaarad ka ahayd, waa meesha shalay aad Abgaal heshiiska ugu wada jirteen. Xamar dowladdii Soomaaliyeed baa taalla, madaxweynihii Soomaaliyaa jooga, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre anigii iyo matala Daarood markaan ahay baa jooga. Wax dhiba kuma qabo, colaad nagama dhexayso, hore noomay dhex marin. Iminkana dowladnimo iyo gobonnimo igala shaqaynayaan inay deegaanka ay ka shaqayso oo deegaankaygu dispute area ka baxo. Jaamacaddan hadda, jaamacaddan Maakhir ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la baxday, ee 4 sano kadib waxa weeye ay dufcaddii ugu horreysay ka qalan jebisay, macallimiinteeda iyo laabka iyo waxa weeye manhajka iyo waxba Xamar bay ka yimaadaan, waana free. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baa la dhaha. Yaa mashruuca ii keenay? Soo Xamar igama imaan. Mashruucan hadda Ceelaayaan ka hadlaya hadda, oo wasiirka ganacsiga uu ka daba tegey, oo wasiirka hore qorsheynta uu keenay, oo nin Warsangeli yahaa, yaa xaggee ka yimaadeen? Soo Xamar kama imaan? Xamar sooma soo dhex marin. War Xamar iyo waxa weeye makhriintu way fahmeen. Dowlad Soomaaliyeed baa Xamar ka jirta, gobonimo ka jirta. Waxayaan laydinku sheekeen. Soo dhaweeye wasiirkii ganacsiga imanaya, Senator Sena Ismaaciil Timbiya imanaysa, waxa weeye wasiirka qorsheynta imanaya oo hore, waxaa imanaya xildhibaano, waxaa imanaya saraakiil ciidan. Dowladdii Xamar oo guuraysa baa sanaa kusoo wajahan bisha tan Juun. Inaad soo dhaweysaan. 2500 askarin oo la qorayo u diyaargarooba, 2500 la qorta, shaqeeya dalkay dadka u shaqeeya. Calanka Soomaaliyadna waa sidataan. Hada wasalaam. Burburiya kastankan iyo wax kana, kastankan iyo waxana burburiya, yaan laydin qaybin. Dowladda Soomaaliyeed waa isku keen haynaysaa. Dowladda idin qaybinaysa la dagaalama, tii isku keen haynaysana taageera. Cidda isku keen haynaysa oo aan idin qaybinayn oo kastama idinka dhex dhisayn, adeer gacaliya taageera oo dantiina raacda. Ciddii idin qaybinaysana ka hortaga oo la dagaalama oo dantiina fiirsada. Maxaa idinka Imaaraad idinka galay? Maxaa ka faa'iideen Imaaraad? Maxaa ka faa'iideen Somaliland? Maxaa ka faa'iideen Puntland? Ma waxaan qaybinahayn beri Puntland ka faa'iidnay? Xero Warsangeli barna waxa weeye Saaqa maamulo, barna anigu aan maamulo. Adigu ismaamul oo madaxweyne doon. Jamaal baa sharaxan, abwaankaa sharaxan, raggiina dhista. State Soomaaliya ka mid inaad wax ka noqotaan, Maaqri Khaatumo in la isku daro oo madaxweyne aad qaadataan ama caasimadda qaadataan, ku gorgortama oo qab yeesha oo han yeesha oo dhulkiinu waa aragtaan boorka iyo naska ka jira iyo caafimaad la-aantii. Dhulkiina dhista oo dekada dhista oo eeraboodda dhista oo sida insaanku u fikero u fikira, sida insaanku u fikero u fikira. Ninka raggaa waa inuu qab yeesho, waa inuu meel sare wax ka fiiriyo, waa inaad wax xukunto, waa inaad heshiis weyn gasho. Ma 2026 baa lagu gaadaya oo Soomaaliya o dhan heshiis ku wada jirto oo Isaaqay ma jirteen heshiis wada galeen oo Ogaadeen iyo Abgaal wada socdo? Maxaa adiga Soomaali kaa reebay? Heshiis gal oo alliance gal oo noqo shaksi hanle, qable, fikera, cid alliance gala, wax weyn doono, 50 50 ku gorgortama. Fostooyinkan laga soo maleegay waxa weeye.